Faashil fara badan baa muuqda eh. Ilmaadeerayaalow, muxaafid baan ahay oo dowladda yar caayi maaye eh. Waxaan sidan waxa laga bedelo oo aamusnaantan iyo huursanaantan iyo maxay tahay sidan hadda? Waxaan hadda siyaasadda, siyaasad innaga waxaa inoogu dambeysay labadii sane ee ku-meelgaadhka aynu ahayn. Siyaasad dambe oo dowladdeenu ka shaqaysay wallaahi na arko iyo bilaah fashil iyo ceeb aan ahayn. Dowladdeennu ha iskala bixiso, wax cad ha nooga sheegto dowladda dhexe waxa kala dhexeeya. Dowladda dhexe geella kamaanaan doonayn, adhina kamaanaan doonayn. Dowladda dhexe dajadka aanu xaq ugu leenahay annagoo maamul goboleeda inuu halkaa noogu soo dhaco, halkaa yimaadaan uga baahnayn. Dowladaha caalamiga ana halkaa intay noo soo maraan aanu qaadanno wixii aanu xaq u lahayn haddaanu ummad Soomaaliyeed nahay dee. Laakiin maalin walba hagardaano nar wixii Afrika fadhiyey, kii xumaa cadaanka, qofkii cadaanka ahaa nagu gafoona yidhaho dispute baa tihiin 91. Hadda waa 27, 30 sannadood ka dhacdi waxaanu ka cararaynay in durdaba hawlihii meelaha miisaska yimaadaan oo dadkaanu siyaasadda isku haynay iyo ummaddii cadowga nagu ahayd iyo ummaddaanu ishaysanay ay habeen kasta hadalba hadal uu ka fool xun yahay oo faagtiyahoo dowladda federaalka nagaga yimi ayna soo hordhigaan. Hadda walaale, anigu doodahana waa iska daynaya, Snapchatna waa aadaya, gabdhaha gaare quruxda badan waa iska shukaansanaya. Aysan ahayn xukuumaddu noocan waxa ka bedesho. Laba, dowladdii dhexe mid haddii aanu muxaafidu nahay doorkeedii qaadanayso ka muuqata ha noqoto. Anigu wiil afxun baanahay, haddaan gacan u qaado mucaaradnimo dowladdan yarna walaale meel xun baan ka xidhayaa. Hawiyana wallaahi inaan cid kale u dhimanayn. Cayda dowladda federaalka anigu Hawiyaan u dilayaa. Hawiyow, la hadla odaga yar ee madaxweynaha idiin ah. Saanu u leefleefaynay naagaanu shukaansano nooca waanaan leefleefin. Waxaani hadday naga soo hagaagi weydo oo xaqa iyaga bannaanka soo dhigi weydo, nadin xanad waa ku kaajeynaa. Every single dhayna qoldaa naga furnaanaya. Maxay tahay daradan iyo dhuqdhuqdan iyo waxaad nagu wadaan? Waar dhahaa jira Hawiyow, Daaroodkii erini midh jaban iyo nidhkiisaanu ka dhigna. Xaaladihii adkaade iyo door ka adkaanay dowladdii dalkii kala go'naa soo celin miyaanu idin caabudnaa marka? Waayadiini maxogga cuni jirtay nacallaa ku yaala kalab iyo kalab ku dhashay. Intaasna waa hiidka iyo amuuraha intaana dul miranaya. Raalli ahaada. Marka Darwiish Geerley, adigana haldan ku leeyahay, Garaad Jaamac keligii ha dhegaysan. Waa inaad soo dhegaystaa kaaga, waa inaad soo dhegaystaa ugaaska, waa inaad soo dhegaystaa ka Jaamac Siyaad, waa inaad soo dhegaystaa kii Yaxyaha. Intaa markaad soo dhegaysato kabacdi Garaad Jaamac dhegayso.
Dayaxow hadaa la soo dhigay dee walaa isagaa loo soo hordhigay, isagaa wallaahi loo soo hordhigay.
Yeelko waa inaad wakti badan geli inay kuwii kalena soo ogeyn.
Siyaasi goormaa Garaad Jaac Garaad Ismaaciil la soo dhigay? Adaa soo dhigaystay.
Kuu soo diray. Horyaa ka war.
Garaashaan
Garaad Jaamac Garaad Cali kaliya dhegaysateen.
Lama soo dhigin. Dayaxow, maxaa soo dhegaystaa? Weli lama soo dhigin, weli waad maqlaysaa.
Oo dee jibiya waxan kale haddii Ilaahay jibiya ka dhigay oo hadalkoodu aanu meel gaadhayn, dee naga kaxeeya haddaba narka.
Dee may waxa loo soo dhigay ee horta dayaxow
Laakiinse dayax
Diidaya firdhiya ha weydiiyo.
inaad erbuud gal may aan fahansiin. Waxa loo soo dhigay ninkii meesha ugu geesisanaa oo Xasan Sheekh kabaha kala baxay buu ahaa, wadnaha dejiyey.
Maxaa jira?
Markaa Soomaalidii iyo mucaaradkii iyo saxaafadii oo dhan Xasan Sheekh dhulka lala jaray, waa lagu ruqaansaday. Wuu hadalkii ugu adkaa ninkii yidhi buu ahaa facal shaxda.
Hadda adii macaanaysi garaada firiid saa dheh. Ha narka waxaan kaga dhaxayaa hadalkaygii. Maarayaalow, Garaajaan Garaacalay, garaadkeennu waxa uu xukuumadda ku diidan yahay wax badan baa ka jira, laakiin waqti xaadirkan ninka ragga ah ee caqliga badan ee caqliga togan ee fogaan aragga ah, waxaa naantaa waxaa ka wanaagsan waxaa mustaqbalkaaga ah. Dowladda Soomaaliyeedna shaqaysa waxyaaba badan oo Xasan Sheekh ku saxan yahay baa jirta. Doorashada qof iyo codkaa Soomaaliyadna u baahan tahay, haa, waa daahida ugu weyn ee naanta qaaradda Soomaaliya ka jirta. Laba, khayraadka dalka iyo dastuurka uu sameeyey ee uu go'aankaa qaatay Xasan Sheekhna ku saxan yahay. Yes, qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo xalaal ah oo daacada arrintaa inaad wuu soo dhoweynayaa. Saddex, maamulka aynu daacadda u nahay Ee Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, garwadeenka ka yahay, ma ka soo dhaxay waajibaadkii aanu ku lahayn ee xaqa Soomaaliga ugu lahayn? Waxay ahayd in oryaa qofka reer Waqooyi Bari marka la arko Soomaali waxay mudnayd inay fadhiga nooga kacdo, oo xitaa intaan salaada iska dayno masaajidada dadku intay tukadaan nooga duceeyaan. Gacanta 30kii sane ee dalku burbursanaa, hor Dhulbahantaan ka hadlaya, maxaa anaga Waqooyi Bari naga galay? Dhulbahantaan sheegaya. 30kii sane ee dowladdaasi burbursanayd gacanna calanka Soomaaliya aanu ku sidanay, waryaa, oo waajib guud baanu gudanaynay, gacanna waxaanu ku gudanaynay waajibka yagii ahaa nahay kii gaarka noo ahaa. Soomaali nagu ixtiraamaya, Soomaali nagu xaq dhowraya, xukuumad nagu xaq dhowraysa, dowlad Soomaaliyeed oo nagu annagaa dhalay. Marka Soomaali annagu inaanu caawa dalkan yarda intaanu kala goyno, Yuhuud iyo Talaabiib ka iibino, ceelkan yare xun ee fadraha ahee badaha loo laayay, marna Warsangeli loo barayo, marna Ciise Maxamuud loo barayo, inaanu caawaba gadno, idoor ka gadanno, wallahi waxba naguma aha iyo bilaah. Marka dadkan waxaan dowlad ku sheega ahee federaalkii ummadda Soomaaliyeed dadka qayd waxaa muwaadinimada nacsiisay.
Dayaxow garaad, federaalkuwa waa fadara maystiri.
Haa, kursigaa xun, haa, garaad, thank you. Kursigaa xunee Xamar yaallaa dad badan oo Soomaaliyeed oo muwaadiniinu inaa muwaadinimadii nacsiiyey, waayo dowladan Xamar soo dhaafayn oo qofkii Soomaaliga ahaa ee duyuurka ahaa ee xaqiisii iyo waajib ka badan tankiisa gutay aan waxba u goyn karin, wax futada laga laada waaya. Anyway, anaan ku fogaanayn doodaa. Ilma adeerayaalow, dowladda waxaynu xaq ugu leenahay ha garato. Hadda waxaa lagu leeyahay 5 million baa idoorkii dalka kala gooye loo fasaxa. 5 million baa waxaa loo fasaxay Puntland halkaa ka qaylinaysa ee Warsangeli barhna laysay, barhna gantaalada la dhacday, barhna rabta inay hadda qabato. Warya, annaga iyagii noocaa ahaynee ilaa awowgey wuxuu dhintay isagoo Soomaaliya difaacaya. Hadda walaale, haddii la yidhaha ka warran reerkii waxba looma hayo, $1 caawa dowladda federaalku Waqooyi Bari uma soo dirin. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah candhuufakar baa tiri dhiikarday igu karinayaan. Walaalayaalow, dowladdan waxaynu xaq u lahayn aan ka helno. Anoo muxaafid ah ereygaa leh, sidii sididii adag mooye dhuludhacaaga hubso buu ku mahnaahi jiray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Warhoy, wax badan bal kor ha loo eego. Daarood ma noola, aakhiraynu u dirna. Ma rabo anigu Daaroodka inay nagu soo dhiso, laakiin war inagu danteena aynu ka fikirna. Waa kuu soo celiya caqligeena. Salaamullah, thank you saad ii dhegeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay garaad, si wacan baa usoo dhigtay. Anaa u baxaya. Kulli caqliguna waa waxa weeye cashay dalbata waana la joogtaa dad badanna. Horta lama yahow isimada caawa meesha ka hadlay. Afkaar baa de loogu yeedhay oo shirkaba de waxa ayna ra'yigooda dhiibtaan. Nin walbana ra'yigiisuu dhiibtay, siday ula muuqatay buu dhiibtay. Mid Xasan la saxnaa iyo mid Xasan la khaldanaa. Eeg, cid maaragtay meesha waxa weeye gaar dan gaar lahayd ma jiro, laakiin isagaaba ugu yeedhay marka horeba inay afkaartooda dhiibtaan. Afkaartooda dhiibteen, hadalla adag baa meesha la isdhaafsaday. Qayb muxaafida iyo qayb waxa weeye leh war Xasanow baasha dhulka dhig. Anigu ra'yigana reer Waqooyi Bari ahaan, horta nimayo caadifadda iyo hadalka xun iyo caydu inayna sii xumaysa mooyaan, horta inama wanaajin doonto. Iyo qofku inuu markuu wax xumaadaan xanaaqo, cadhoodo. Waa adigoo hadda nin maxaaslaa markaa tahay, markaa cadhootid oo islaantii markiiba tiraahdo waad furan tahay, waa saasoo kale wey. Laakiin cadhadaada waa la kantaroolaa, cadhadaada weligaa waa la kantaroolaa. Guud ahaan dhalinyarada reer Waqooyi Bari iyo shacabkuba horta kelmadda inay qaataan waa rajeynaya. Intaa marka laga yimaado, innagu markaynu Dhulbahantannahay inaynu u muuqanno mucaarad iyo muxaafid danteennaa ku jirto. In garaadadeennu waxa weeye midna uu yidhaahdo waar waa saas maahe dhig dhulka, midna yidhaahdo arkadaa maahe, hoosna way ka wada socdaan, way soognahay, way soogyihiin. Dee danteennaa ku jirta. Marka dadkeennu shacabkuna inay taa fahmaan oo aysan dhihin halle hebel baa yidhi iyo hebel baa Deni la socda, heblaaye hebel la socota, oo aad halkaa idinku maaragtay aydan turu iska qaadan baa ka wacan wax kasta. Cid Deni la socotaana ma jirto, cid kale taageersana ma jirto. Labada waxa hadlayba danteenna bay ka shaqeynayaan, hoosna waa laga wada socdaa. Laakiin haddaynu meel wada nacamleeyayaal iska noqonno ama aynu iska wada noqonno waxa weeye dee wax diidan, dee meel aanu soconay meel aan ka socono noqon mayso. Ummaddu way isqaybsanana waa isqaybinay dee.
Sidaa Majeerteen isu qaybiyay baynu isu qaybin. Majeerteen buu isu jawaabayay. Boqorkiina wuxuu yidhi anigu siyaasadda waa ka baxay. Islaan Ciisena wuxuu yidhi gogosha dhulka dhig. Dee Majeerteen qol soo furtay oo qaylinayo oo leh islaankii waa diiday, islaankii waa xaggan, habartiina ma jirto. Way is ogyihiin, waxbaa la kala goosanaya. Innaguna inaynu baranno war sida adduunka wax loo kala goosto. Waa in aniga dayax adna muxaarad jiri karta, adna muxaafad jiri karaa, oo aad aniga caynana aan ku cayna aan taa dowladda dhexdeeda ku muranaa. Hadda eeg.
Haddar yaa wax caayay? Idinkaaba shaabad wadeen.
Si guud baan u hadlayaa inaad aragtid dadkeena dee macnaa bulshadeena si u dhaqantaan garanaya moogta. Markiiba qofkii shaabad baa la iska saaraya iyadoo ujeedadii baan la fahmin iyo ahdaafta lagu dagaalamaya. Iminka waxyaabahan hadda aynu Xasan wax uga la'nahay waxaa ka mid ah inaynu wada muxaafid noqonnay oo gebigeennaba nacamlayaal wada noqonnay. Kuweenni mucaaradka ahaa meeshaynu doonayna inaynu nahno war waaye mucaarad wax sax noqda oo waxa weeye ninka wax inooga dhiciya, annana kulli mid la jiraan iska dhigaynaa, ma kala matin lahayn. Waxaynu ku calaamadanay Deni baad la socotaan, heblaayaad la socotaan, innagii baaba laysku keen afgooyeyba, waa layna daawanayba. Hadda labada sano ugu dambeysay Soomaalidu iyo Hawiye halkanayba raaxaysanayeen Majeertaanku, innaga is haysanayba. Mid Hindi Hindi ku sheeg, mid waxa weeye bale kale ku sheeg, mid muxaafid baa tahay dheh. Yacni waxaynu garan weynay war bahasha kala laandheerayo idinkoo jilitaanka wada. Waqooyi Barna wayna wada ilaashananaa, nin ka soo horjeedaa ma jiro Waqooyi Bar. Wallaahi bilaahi tallahi garaadkaa la calaamadeeyaayo, wallaahi inuusan ka soo horjeedin weligiisu kelmad xun odhan mana odhanayo, sababtoo waa wuxuu ku faanayo maanta inuu caawo kelmadda halkaa ka dhahaba waa waxa meesha maamulkaa u taagan buu ku hadlaya. Mikrofoonada bay soo qabsan jirnay, ma soo qabsan jirnay, meegaba mayna soo heleli jirin waagi hore. Nimanyo marka waxaan horta aan waynu wada ilaashanaynaa, laakiin danaha siyaasiga ayaa ina faraysa inaanu qaybsanno.
Alla Dhulbahanta runta niciba, idinkoon mikrofoonada qabsan jirin maamulkii yar aad mikrofoonada ku qabsateen, soo idinka dhulka dhigada ahaya, dhulka dhiga.
Dee inaad erbalukaadi adiga meel bay kaaga dhigsan tahay inaad bahashu nacamlayn uma baahnanayo, Dhulbahanta nacamlayn uma baahna. Haddaan idin sheegayaan qodobka waa ku adkaysanaya. Shalayna Garowa nacamlayn baynu la fadhiisanay, hadhowna Hargeysa nacamlayn la fadhiisanay, maantana Xamar nacam nacam nacam, yes yes looma baahna. Qof afka taagana waa loo baahan yahay, qof iska caadiyahoo yidhaahda war dhexdhexaadana waa loo baahan yahay, mid taageeraana waa loo baahan yahay. Saddex weynaan hadda labaynu marana, saddex weynaan noqono wey hadda. Laakiin nacam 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 tirahda, wallaahi hal sentina lagu siin maayo, afkaa ku dheeraanaya. Marka anigu hadalka waxaan kusoo gebagabeynaya, nimanyo horta wax kasta oo adag waa soo marayaan, wax adag oo xaalado adag baa ina soo maraya. Cadhadu yaysa idinka tambadin, waxna la kala hadha. Hadallada markaa hadlaysaan dadku waxa la kala hadhe. Intaa cadhootid xaaskaaga ha furin camal oo kale bay ka dhigan tahay. Mucaarad iyo muxaafidna inaynu noqono danteennaa ku jirta. Anugu garaadka mucaaradka ah iyo garaadada mucaaradka ka ahna waa soo dhaweynayaa, kuwa muxaafidkaana waa soo dhaweynayaa. Xasanna waxaan u arkaa anugu ra'yiyan wax weyn inagu kuma qabno, wax weyn oo hadda aynu ku difaacno kuma qabno xaqiiqata marka laga hadlo. Misena saasoo tahay kuwa difaaco oo dee isla jirsiiya waa loo baahan yahay siyaasaddii ku jirta. Marka inagu yaynaan isku soo noqone, indhaha aynu caalamka u qaybin sida ay garaadadu u hadlayaan ee dadka uga dhex hadlayaan Soomaaliyeed. Hadda qayb baa durba inoo soo duday, garaadku hebel buu jawaabay, ma jawaabin, isee ugu jawaabay? Imse nin baa meesha hadlay? 1000 nin baa hadlay. Kunkaa nin bay midba dhinac hadalkiisa ka dhibtay, labadooda midna mid uma jeedin. Innagaa isku soo jeedinayna, baa isku soo celinayna. Ugaaska Mareexaan baa ugu hadal adkaayo, caadi buu wuxuu u yidhi meeshan waa lagu dagaalamaya haddaadan Xasan baasha wareejin, cid wada wadda ma jirto. Kelmaddeena yarid baa soo qaadanaysaa. Anigu hadalka waxaan kusoo koobaya, war muxaafid iyo mucaarad waynu u baahannahay, wixiinana aan wada ilaashano sidaynu wuxu raadsan lahayn oo muxaafid iyo mucaarad laynoo heli lahaay oo qolo wax dhista qolo kale soo dhista, haddii kuwan aynu ku khasaarno loo heli lahaana aan ka wada shaqayno. Waa ka baxayno.
Bismillaah, aniga markayga u baxaya u malaynayaa. War waa inse walaada salaamaya horta dhammaantiinba, salaamullah. Niyow, horta bulshadeennu waxay u badan tahay inta badan indhaha waxay ku haysaa siyaasadaha hareeraha inagu xiga waxay soo bastigareeyaan. Xaqiiqda dhabta midda jahwareerka keentana midaasay u badan tahay. Ismada hadlay inta u badnayd horta anigu qoraalaan arkay, hal qof uu kasoo qorqoray, laakiin hadaladooda maarag, laakiin laba hadal waa dhegeystay. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali kelmad buu yiri, wuxuu yiri madaxweynihii kaa horreeyey waxa aa hadda wadid buu isaguna raadinayay, laakiin way ku adkaatay. Kabacdi markay ku adkaatay dhulku iska dhigay, u tala badso.
Garaad Jaamac Garaad Cali Ismaaciilna wuxuu yidhi, maxaan kuu sheegaayey, kelmad buu isagu yidhi: "Ismadow, waxaynu isugu wada nimid, maxaan kuu sheegaayey, inaynu ugaaska caleema saarno, laakiin siyaasiyiin baa ina dhex orday, aynu siyaasadda uga dambayno dowladda haddii ay marjaca dambe aynu maadaama aynu marjicii ugu dambeeyey aynu nahay, markaasaynu inoo nimaadno." Qoraal kalaan arkay oo ninkaas Mareexaan uu qoray, laga soo qoray hadalkiisa anigu maan arkin, laakiin qoraal laga soo sameeyey baan arkay oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil buu u jawaabay. Wuxuu yidhi: "Markaad Waqooyi Bari dhisayseen, isimadiinu soo inkii siyaasadda ku jiray, marka tan inaan wax dhisno maxaa diid?" Wax saas adigu camal qoraal noocaasa buu ahaa already. Calaa kulli xaal, dhaqamadaas way wada hadleen, nin weliba qoraal baa laga sameeyey, laakiin dadkeenna inta badan waxa aynu falaqayno waxay u badan tahay siyaasadahan hareeraha inaga xiga waxa ay soo bost gareeyaan. Waa markaan anigu ogaaday haddeer olbanka ama lacagtaa la bixinayey, state weliba waxa uu leeyahay ama inta magaalo ee wax laga qabanayo uu magac dhabay wayna qoran tahay, laakiin dhallinyaradeenna inta ugu badan waxay leedahay waa la reebay. Qofkii hadda ciwaankaa galo oo bayskaa gala oo Urban ee Soomaaliya ku qora oo galana wuu soo arkaya. Soomaaliya waxaa loogu soo daray Waqooyi Bari afar magaalo, waa Lascaanood, Buuhoodle, magaalada la yidhaahdo Laasqoray iyo Baran. Galmudugna waxaa loogu daray Hobyo iyo Xaradheere iyo Gaalkacyo iyo meel adigo, iyadana afar baa loogu daray. Puntlandna afar baa loogu daray, Jubbalandna afar, Koonfur Galbeedna afar, kuwan kalena afar. Adigo afar afar bay ahaayeen. Beeshkaa ninkii u baahan wuu qori karaa, isagoo caadiya buu qori karaa oo kasoo eegaya. Taas halkaasaan dhigaya aragtida
Dayaxow, ma joogtaa Garaad Dayaxow?
Aragtida marka aa u joogaa.
Joogaa inaad
Ha, bal page-ka u sheeg Dayaxa soo eg. Dayax aad buu u xanaaqsan yahay, bal xaaladda hadda.
Dhabarkaaga soo saar ee ninka la yidhaahdo Caafiyo kuna soco Gareen.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, aniga aragtida ah maxaa Xamar loola xidhay, dadka kasoo horjeeda su-aal baan rabaa marka inaan weydiiyo. Inagu madaqadeedna waxay ahayd bilaa siyaasad. Waxa ugu muhiimsan ee Xamar loola xidhay ama dowladda dhexaba siyaasadaha u badan balaari magaciisi balaari waa taas ugu badan ee la balsangareyn.
Soo yaree na Aragne soo yaree.
Soo yaree.
Fadhiyow, soo yaree.
Dhex fadhiyo. Ugu badan ee siyaasadaheena fashilinaya waxay ahaayeen ka dagaalanka dowladda dhexe. Dagaalanka dowladda dhexe xaggee buu ka socday marka? Ilaa iyo 2009-kii baynu soo bilownay, laakiin mar walba madaqadan iyo dowladda dhexe in la kala ilaaliyo oo aysan siyaasad ku yeelan gobolladano ama maamulka halkaa ka dhismi doona inuusan siyaasad ku dhexan dowladda dhexe lagala dagaalamayay. Qaabka loogala dagaalamayay marka waa midda hadda inta badan lagugu caayo: Hawiyaad raacda. Hawiye waa qabiil baan anigu u aqaanaa. Cid uu xukun u haya ma aqaanin, cid wax loo dhiib, goor wax loo dhiibtay ma aqaanin, goor Soomaaliya wax u dhiibatay ma aqaanin, goor maxaan kuu sheegaa la yiri dee qabiil baan u aqaanaa, sida Daaroodka oo kale ama Dhulbahantaha oo kale qabiil baan u aqaanaa. Laakiin dowladdii Soomaaliyeed waxaa loo qabiilaynayo ee bulshadana loogu qabiilaynayo, waayo aad siyaasadda u xidhatay, siyaasadda inaan la xidhana madan inoogu jirtay. Haa, qaabkee bay dantu inoogu jirtay? Number one, maadaama aadan madaqadaadu aysan siyaasad lahayn, labada maamul ee hareeraha kaa xiganaya ay gundhig u ahaayeen Muqdisho, labaduba ay fadhiyeen, midna xabad iyo qalin ay kugula dagaalamaysay, midna ay qalin kugula dagaalamaysay, laba xubana ay Muqdisho wada fadhiyeen, ina aad Muqdisho rukun ka dhigatid, siyaasad ku yeelatid, safaaradaha la xidhatid, beesha caalamka degan la xidhatid, mabaadi'daada iyo aragtidaada siyaasadeed aad ka iibisid waajib bay ahayd. Adaan cid u danaynay kontaktiga halkaa ka xidhnaa 30-kii sano ee burburka ahaa inaad furfurtid oo aad udub ka dhigatid, haddii xitaa aad ku qaraysid, horta waajib bay ahayd. Aragtidan ah ninkii maalinta dhaweed warqadu maamulka uu ka soo saarayey, aragti lagu soo shubay bay ahayd, sidii ninkii Farmaajo tarxiili jiray Baydhabo oo kale, aragti intii lagu shubay uu Baydhabo ku aflagaadooday, maxaan kuu sheegay, la yiri dalka ha ka baxo oo kale. Sifiliyiinta taa marka waa inaadan dhinacba siyaasad ku yeelan.
Siyaasad waxa ugu badan ee la isku dilana waa waxa weye xulufo la'aanta siyaasadeed ama qalinka weye waxa la isku dilo. Innagu inta badan waxaanu dowladda dhexe oola safarnay ama aynu u niri dowladda dhexaan ku dhowaanayna waa inaan horta siyaasadan dowladda dhexe taal Muqdisho, siyaasadan Muqdisho taale beesha caalamka hormuud ku tahay, maadaama gacanta lagu hayo Soomaali, gacanta lagu hayo labadan maamul ee siyaasadda aynu isku haynana, midna siyaasad isku hayno, midna qalin iyo xabadba aynu isku hayno, fikirka ay iibiyaan horta inaanu dhex fadhiisano. Horta midda koowaad iyo labaad iyo saddexaad aynu halkaa u fadhiisano horta taasay ahay. Ma ahayn inaynu cid ugu danaynaynin, ma ahayn inaynu cid ugu xaq dhowraynin, ma ahayn inaynu magaciisa wacin. Okay, labadii siyaasadeed xaggan ay kaala dagaalamayeen, dowladdii dhexena waa la dagaalantay. Maxaa adigu kuu jira? Leen maamul cusub oo waxaa hadda raba inuu xulufo siyaasadeed samaystay. Meeshaad xulufada siyaasadeed ka helisidna waa dowladda dhexe iyo dee meeshay safaaraduhu yaallaan. Artidan horta halkaa u tagnay, halkaa taa unbay ahayd. Innaga marka maxaynu u baahannahay? Innaga waxaynu u baahannahay bulshadeennu inta ugu badan waxa ay fisingarayso waa waxa dadka kale ay soo qoraan. Qofkii u horreeyey ee soo qoray aragtida noocaas Maxamed Saalax buu ahaa. Warqadaa la raadinaya 2023-ka ilaa 22-kii wixii soo baxay baa la raadinaya, taariikhdaa laga jaraya, intii ay ku qornaayeen baa lasoo qadaya, Facebooka loo soo dhigaya, waa laga reebay baa la dhahaya Waqooyi Bari. Inaguna waa la boodaynaa. Wasiiradeennii baa joogay, xukuumaddeenii baa joogtay, Muqdisho wada joogay. Okay, wax walibana markaa waxay leeyihiin marka aad wixii raadinaysid waa social media ay tahay, meel ay leedahay iyo ciwaan aad ka raacdid Iyo page aad ka raacdid bay leedahay.
Ee dhex fadhiyow soo noqo. Fadhiyow soo noqo, ku soo ku fiican.
May pageka halka Waaba kuusoo qoray, pageka waaba kuusoo qorayaaba waad
Ii soo qor. Bal waan eegaynaa.
Soo dhig, soo Soo dhig.
Hadda
Horta dayaxo garaad mid og Dayaxo adaa ku soconaya garaad.
meel kale.
Horta mid ogaada, wariyaasha Warsangeliya oo dhan dagaal bay nagula jiraan. Qof Warsangeliya wuxuu soo qoro weligii ha qaadan, haguna shaqayn, ilaahu mu sax ahaado hadduu doonaba. Iyo wariyaasha dee Soomaaliya oo dhan baa dagaal nagula jirtaa, laakiin inkastoo kaa yar maxaa Saalax dee aad inagula jiro, aad 24 hours been bay naga soo qoraa.
Kaalaya seedigeennii tuni ahaa ee Idrisna Maxamed Bakayle miyuu koobi soo yidhi mise kas buu u qoray waxaa?
Maxamed Idriis ah.
Ilaahay inagana seediyaashii buu inagu diray, waa wada shiino culay. Inkaar baa inagu dhacday, inkaar baa inagu dhacday.
Niho waxaa hadda soo dhageystay saddex isiin intaan iga maqnaa. Ninkii ahaa maya, saddexaan dhageystay, laakiin nin waa iska dhexdhexaad u ahaa.
Pageka halka aan kugu soo qoray gal, hoos u yar, hoos u sii yar raac, halkaas kaaga soo baxaya.
Islaam Ciise asaga wuxuu ku yiri meesha shalay aad joogto yiri oo aad dhahaysay.